Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdishakuur Faarax Salebaan, oo ku magac dheer Cabdishakuur Qaraami. Waxaan hayaa labuur. Waxaan maansadii 14aad ama 13aad ku darsanayaa maansadii Miimley, silsiladda Miimley ee uu bilaabay Abwaan Xasan Daahir Weersame. Maansadii uu ku bilaabay waxay ahayd Mudici. Maansada labaad waxaa lahaa Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey oo magaceedu ahaa Marag. Maansadaydan waxay ku bilaabmaysaa: maskaxdayda kuma hayn, maankana kumay jirin inaan maanso tiriye, balse meeri siibashada waxa maanta igu ladhay Xasanow Mudaacalay iyo Malakicii Ganay. Waa Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganay. Xasanow Mudaacalay iyo Malakicii Ganay, aniguna magaynada waxaan ugu miciin biday inaan maato hadalkii miidaan la soo galo. Aniguna maatadaa loo hadlayay inaan maatada u hadlo ayaan usoo galay silsilada Miimley. Ninka maanta madaxdiiyo igu gaadhay mudanaha, sawtaynu shalay muruq moorada qabiilkiiyo tolka maayadiisiiyo colka mawjadiisii muraadkiisa loo helay. Markuu liqo adduunyada ee mici la soo baxo, ee dhiigga muudsado, ee maxasta kala guro, ee maalka urursado, ee mooji kugu dhaho, ee miidda qaranka iyo muunadeenna iibsano ayaan muusanownaa. Waxaa la tabaa maalinkaasoo la qayliyaa. Inta hore waxaa lagu taageeraa qabiil. Maalinta la ogaado ee la xanuunsado ee qaranka iibsado ayaa la muusanaaboo la qayliyaa. Laakiin maatadayduba ma taqaan markii hore xulo ruux matali kara masiirkaaga ugu wadanahaaga maamula. Ninkay maalin doortaan ayaa muda halbowlaha xididada maquuriya meel adag ka soo gala si uu kuula managsado guulwada macaashlaha. Maalintuu ninkaasi fogaadee xididada aasto ayaa lagu muusanaaba lagu qayliya aan waxba laga qaban karay. Taladiiyo majiiraha looga marin habaabiyo ruuxa maalin kici kara, runta miiran dhihi kara, markhaatiga ku furi kara. Maalinkaa qofkaa run sheegi kara wuu ka adag yahay, sababtaa wuxuu wataa intaas oo guulwade oo isaga taageera odhanaya waxaa tahay makhruuq horumarka waddanka laga wado. Bulshadeena midabalay ninkay maalin doortaan wuxuu aasay miinada inta uu u magacdayay musuq maasuqiisii kugu yidhi mugayguba waa mooshiniikan. Musuq maasuqii wuxuu sameynayaba wuxuu ka dhigtay magac fiican buu la baxayo, mooshin buu yidhi. Marka isaga waaba nolol iyo cunayba u tahayba. Midkaan doona maatada anigaa ka miirtoo mijaxaaminayee, aan miidho xaaraan Carab iyo Masaariba malaayiin indha yarihi hadday mooshin keenaan, waxaa aniga igu maqan mucda aan ka leefaa waxa gawsku magansado. Aniga waddankaa leybinaya, dadkaa leybinaya haddii la yidhahdo ninkaas mudanahay, waxaa uga isaga uga fiican oo uga mudan inuu lacag helo oo mooshinkaasi noqdo mid lacag leh. Waxa gowsku magansado waa duni maroortoo majarahu dalqada tegay, mashruucii la keenaa cuno lagu micneeyo, mindidii ma haysaa mariinkeedu koobsaday. Waa maxayn maanta cunanay, maxaa la kala jaraya iyo qawax baa la cunaya, magac baa loola baxayba. Mariinkeedu koobsaday. Waxse aniga igu mudan miyirkeeni shalay lumay, waxa lagu helaa mayal maalintaynu cabashada iyo ciil madluunkii ku maqaala cuninee farta maran qaniinee laga raadso meel dheer. Maalintaynu cabanay qaylnaa waxa weeye maalinkaa xanuunkiina gaadho ee ninkaana waxba laga qaban karin. Haddaan maan waxgarashiyo miisaanu leeyahay ama aan midaysnahay ma maqlin sanuuga, waxse mudanahaygaas i maxbuus iiga dhigayo in ninkani masruufsado wixii moolka maatada iyo nool masaakiin ku lahaa miciin daran. Miciin daran waxaan ku jeedaa dowladda dadka masaakiinta ay hantidoodii qarankoodii tahay, haddana maantaan waxba u taray. Maxaan maalintaydii ugu muusanaabo ugu siiyey maan garan. Waa madiixo igu maqan anigaa marooro maamuus qabiilkaa hadba meel idhigayo milgahayga lumiyee, kama maarmayee hay kama maagayee joog hay maquuniyee daa mahuraan intuu yahay qabiil lagu maxaabsado, mustambeed intuu yahay inaadeen markhaatiya, balse erey imarayoo ka mabsuudayoo tidhi maansada ku xidhayaa cagku mudanahaygii mooryaantu dhaantay. Wabilahi towfiiq.